Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa maalin Arbaca, 24-ka Oktoobar sanadka 2018, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo. Qodobadan barnaamijka ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dagaalka khasaaraha badan ee dhimasho iyo dhaawac geystay ee gobolka Sool ay ku baxeen salaadiin iyo waxgarad doonaya inay kala dhex galaan beelaha dagaalamaya.
Dhul badan baa laga soo socdaa oo waa lagu soo wajahan yahay in la dhex galo, xabaddaana la joojiyo, arrintaana xal kama dambaysi laga gaadho si ayan dib dambe ugu soo noqnoqon.
Dowladda Maraykanka oo ka fekeraysa cunuqabata in ay ku soo rogto shakhsiyaadka mas-uulka ka ah dilkii saxafiga Jamaal Khashoggi. Muqdisho oo howlgal lagu baacsanayo burcadda dhaca ka geysta suuqa Bakaaraha ay dhimasha ka dhalatay.
Qof kasta oo la soo gala suuqa Bakaaraha qori ama bastoolad ama wax wax dili kara, sidaasaa tilaabo looga qaadaya. Ciidamada oo dhanna amaraa lagu siiyey in maaragta xeryahooda ay ku sugnaadaan.
Dowladda Shiinaha oo lagu eedeeyey in boqolaal kun oo qof oo muslimiina ay xabsi ku hayso gobolka Xinjiang. Dalka Indiya oo dhibaatooyin badan ay la soo darastay dadka Soomaalida ah ee waddankaasi daryeelka caafimaad u doonta. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo diyaariyey Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, anigoo Aadan Saalamiinana idiin soo jeedinaya Dunida iyo Maanta. Marka hore kusoo dhowaada wararka BBC da iyo Ciise Xaaji Cabdulle, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Mahadsanid Saalimiin. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May waxay sheegtay in xukuumaddeeda ay tallaabo ka qaadaysa dadka looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilka wariyaha Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Theresa May waxay sidoo kale sheegtay in dadka lagu tuhunsan yahay dilka wariyaha ay ka ceshan doonto haddii ay haystaan dalkugalka Britain. Waxay sidoo kale sheegtay in hadalka Sacuudiga ka soo baxay ee sheegaya in saxafiga uu ku dhintay dagaal ka dhacay qunsuliyadda dhexdeeda aan lagu kalsoonaan karin, loona baahan yahay xaqiiqada dhabta ah.
I myself expect to speak to King Salman later today.
Aniga qudhayda ayaa rajaynaya inaan la hadlo Boqor Salmaan gelinka dambe ee maanta. Aqalkana waan la socodsiin doonaa in wasiir ama sarkaal ka tirsan dowladdayada uusan ka qaybgelin shirka maalgashiga ee Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa tallaabo ka qaadaya dhammaan dadka la tuhunsan yahay, oo waxaa laga celi doonaa inay soo galaan gudaha UK. Haddii ay shakhsiyaadkan haystaan dalkugallo, waxaa laga celin doonaa dalkugalladaasi.
And if these individuals currently have visas, those visas will be revoked today.
Mas-uuliyiinta Sacuudiga waxay sheegeen inay xabsiga dhigeen 18 qof oo lala xiriirinayo wariyaha lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul. Saraakiisha Sacuudigana waxay u fasaxeen booliska Turkiga qunsuliyadda si ay u soo gabagabeeyaan baaritaanada. Baaritaanada ugu waaweyn ee hadda socda ayaa ah raadinta meydka Jamaal Khashoggi. Baarlamaanka dalka Nigeria wuxuu ansixiyey sharci lagu xakameynaya qarashaadka musharaxiinta kala duwan ee ay u adeegsanayaan ololaha doorashada dalkaasi ka dhacaysa sanadka nagu soo aadan. Musharaxa madaxweynaha waxaa loo ogol yahay in ololaha doorashada uu isticmaalo qarash aanan ka badnayn 14 milyan oo dollar, halka shakhsiyaadka u tartamaya xilka barasaabka laga doonaya in adeegsadaan in ka yar 3 milyan oo dollar. Musharaxiinta u tartamaysa xilka aqalka sare waxaa laga doonayaa inay ololaha doorashada u adeegsadaan 700,000 oo dollar, halka musharaxiinta golaha hoose loo ogol yahay isticmaalka qarash dhan 280,000 oo dollar. Xukuumadda Burundi waxay sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin wadahadaladii ugu dambeeyey lagu soo afjaraya qalalaasaha siyaasadeed ee dalkaasi ka bilaabmay 3 sano ka hor. Wadahadallada ka furmaya magaalada Caruushe ee dalka Tanzaniya ayaa looga golleeyay xalinta mashaakilka siyaasadeed ee Burundi, kadib markii madaxweyne Pierre Nkurunziza uu sheegay inuu tartamaya markii saddexaad xilka madaxtinimo. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa la xiray, halka in ka badan 1000 qof ay ku dhinteen rabshadaha dalkaasi ka dhacay. Dowladda Burundi waxay sheegtay inaysan wafdi u diraynin magaalada Caruushe, islamarkaasina bishan Oktoobar ay u tahay bil laga barardiiqaya dalkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay dowladdu waxay ku eedeysay hogaamiyaha mucaaradka inuu qorsheynayo isku day uu ku doonayo inuu ku dilo madaxweyne Nkurunziza. Gaashaanbuurta NATO ayaa bilaabaysa dhoolatuska militari ee ugu weynaa ee la sameeyey tan iyo dagaalkii qabooba ee adduunka.
Waxaana howlgalkan cuduuda lagu muujinayo uu ka dhacayaa dalka Norway. Dhoolatuskan militari ee baaxadda leh ayaa waxaa ka qayb gali doona dhammaan 29-ka waddan ee xubnaha ka ah isbahaysiga iyo sidoo kale dalalka Finland iyo Sweden. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay inaysan damacsanayn wax daandaansi ah ama dagaal ah, balse ay diyaar u yihiin inay difaacaan dal kasta oo xulafadooda ku jiro haddii ay khatar soo wajahdo.
This is a strong display of our capabilities.
Dhoolatuskan waa mid aan ku soo bandhigayno cududeenna iyo go'aankeenna ah inaan wada shaqayno. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa aad u xumaaday xaaladda ammaan ee Yurub. NATO waxay arrintaasi uga jawaabtay nidaamintii ugu ballaarnayd ee ay ku samayso difaaceenna wadajirka ah tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa.
BBC da ayaa ogaatay inay u badan tahay in Shiinuhu magaalada Xinjiang ka dhistay mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn dunida ee dadka lagu hayo, arrintaas oo qayb ka ah ololaha dib wax lagu barayo Muslimiinta Wiiga. Sawiro laga helay dhanka satellite-ka ayaa muujinaya in si weyn loo ballaariyay xarunta Dhabansheng sanadkan, halkaas oo u dhow magaalada caasimadda ee gobolkaasi ee Urumqi. Shiinaha ayaa sheegay xaruntaasi ay Muslimiinta Wiiga ku siiyaan tababaro iyo waxbarasho. Ugu dambayntiina, xukuumadda Tokyo ayaa xaqiijisay in nin maalinkii Salaasada laga sii daayay dalka Suuriya uu yahay wariye Jumpei Yasuda oo u dhashay dalka Jaban. Ninkan 44 jirka ah ayaa la afduubtay 3 sano ka hor kadib markii uu u safray Suuriya si uu colaadda Suuriya uga soo warramo. Warkii dunidana waa naga intaasaan dibadda kugu celiya Saalamiin iyo London.
Mahadsanid Ciise. Halkani waa London. Aan ku bilowno. Salaadiin iyo waxgarad gobollo kala duwan ka tegay ayaa kusii jeeda ama qaarkood ba ay gaareen deegaanada goobihii maalmahan ay dad gaaraya 60 qof ay isaga dileen beelo degan gobolka Sool. Inkastoo marar badan oo hore la kala dhex galay oo ay heshiiyeen labadaasi beelood, haddana mar walba dagaalkoodu waa uu soo noqnoqonayey. Khasaaraha ba'an ee iminka geystay ayaa sababtay inaan loo kala harin sidii loo joojin lahaa oo xal waara looga gaari lahaa dagaalkaasi oo maanta ka yara qaboobanaa sidii shalay iyo doraad. Haddaba weriye Axmed Cawiil ayaa magaalada Garowe waxa uu ku waraystay Garaad Sulaymaan Garaad Buraale oo ka mid a garaadada reer Sool oo uga warramay xaaladda aagagii lagu dagaalamay.
Wallaahi dagaalada sida aad ka warhaysaan oo la wada maqlay, dagaallo fool xun oo aan noocooda weli la arag indhoweyd ayaa ka dhacay koonfurta gobolka Laascaanood, gobolka Sool. Runtii dhimasho badan iyo dhaawac badan bay sababtay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Wax alaale wixii maqlayna waa ka xumaadeen. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka halkaa ku dagaalamaya, labada beeleed ee walaalaha ah, inay dagaalkaa joojiyaan, dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibta dhexdooda taalla ay intaa ku ekaysiiyaan.
Waa garta. Marka dhowr jeer oo horaa arrintan sidaan oo kale u dhacday, marar kala duwanna waa la galay, waxbaa lagu dhameeyey. Maxaa markasta soo celcelinaya?
Waa jirtaa in badan oo la galay oo la dhameeyey, haddana uun waa soo noqnoqonaysaa. Waxaa celcelinaya waa aano weeye. Soomaalidu aanaday ku dheer tahay ayaa la weyn, waa aano. Aano un baa soo celcelinaysa. Wax kaloo laysku hayo hadda dhibahoo aanu ognahay ma jiraan.
Waa gartay. Marka dagaalkan kolley dee dagaal aada u xoog badan bu ahaa oo labadii maalmood baa magaranaysa meelo kala duwan oo deegaanadaas koonfurta gobolka Sool ah ka dhacayay. Marka cid ku dhex jirto oo ilaa hadda dhex gashay ma jirtaa aada ogtihiin?
Masaanu ka warqabno, xidhiidho badan aanu samaynay, cid hadda maanta dhex joogtaa ma jirto, laakiinse dhul badan baa laga soo socdaa oo waa lagu soo wajahan yahay in la dhex galo, xabaddaana la joojiyo, arrintaana xal kama dambaysi laga gaadho si ayan dib dambe ugu soo noqnoqon.
Wax qorshaha idinku aada leedihiin ma jirtaan oo idinka laftigiinu aada ugu baxasaan si aad colaadaas aada u damisaan?
Qorshuhu waa fara badan yahay. Masiibo qaran weeye arrintani, gurmad qaran baa lagaga gudbi karaa. Dowladda federaalka waa lala hadlay, waa diyaar garoobaysaa. Kililka waa lala hadlay, dhaqankiisii iyana waa soo diyaar garoobayaan. Gobolladan Mudug iyo Nugaal iyo Buuhoodle iyo Bari intaba waa laga soo baxayaa iyo Laascaanood. Si hawshaa maanta loo afjaro ayaa aada iyo aada loogu soo gurmanaya insha Allahu. Wixii berri laga bilaabana gurmadku isagoo isdaba joogu tegi doonaa insha Allah.
Khasaaraha labada dhinac maxaa ka warhaysa?
Khasaaraha waxaanu ka warhaynaa dhimashadu inay runtii 60 ku dhow dhowdahay, Marka la isku daro labada beelood, dhaawacana 133 baa warkii ugu dambeeyey. Welina waxaa laga yaabaa in dhaawaca dhimashada uu dhimashadu korodho.
Garaad Sulaymaan Garaad Buraale oo u warramayey weriye Axmed Cawil oo jooga magaalada Garowe. Haddaba dhegeystayaasha BBC da, siiba kuwa Facebooka, ayaa codad ku soo diray ra'yiga ay ka qabaan colaadda labada beelood ee gobolka Sool.
Magacaygu waa Sayid Kale Cabdilaahi oo jooga Hargeysa. Dagaalka labada beelood ku dhex maray gobolka Sool ee ay 60-ka qof ku naf waayeen, runtii aada iyo aad baan uga xumahay. Waxay ila tahay cuqaasha, odayaasha, ugaasyada, salaadiinta gaadhay halkaasi labada beelood wax ay soo kordhinayaan ma laha, waayo berri ka maalin ayay iska noqonayaan. Hawsha waxay taagantay labada beelood. Labada beelood ee walaalaha waxaan ugu baaqi lahaa, idinka ayaa heshiin karaa. Dagaal waa soo aragteen, waxaa laidinka baahan yahay heshiis dhammaystiran oo nabadeed inaad qaadataan oo Ilaahay ka baqataan oo dhiigga daadanaya joojisaan. Muslim baynu nahay.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac oo jooga magaalada Burco. Run ahaantii xaaladda gobolka Sool ee degan maanta kadib 2 maalmood oo ugu dambeeyay halkaasi ay ka socdeen dagaalo udhexeeya laba beelood oo walaalaha wada dega deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, kuna dhinteen dad gaadhaya 60 qof. Runtii waa waxaad iyo aada looga xumaado, waxaana loo baahan yahay sidii wax xukuumadda Somaliland ay wax uga qaban lahayd colaad, sidii ay ugu guuleysatay oo soo afjartay xukuumadda Somaliland colaadii deegaanka Ceelafweyn iyana udhexaysay labada beelood ee walaalaha ah.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Cumar, waxaan joogaa magaalada Boorama. Dagaalkaasi beelaha walaalaha mare deegaanka Dhay ee gobolka Sool ee sababay dhimashada faraha badan waan ka xumahay, waxaana dhinacyada usoo jeedin lahaa in ay joojiyaan colaada, wixii la tabanayana lagu dhameeyo miiska wadahadalka, waayo intay nabad jirto ninba laba nin leegyahay. Dhalinyarada, haweenka, cuqaasha waxaan usoo jeedin lahaa dhammaantood inuu qof kastaa xil iska saaro sidii uu nabad waarta uga dhalin lahaa labada beelood ee walaalaha. Waad mahadsantihiin BBC.
Dhinaca kalena, isla dhegeystayaasha iyagu ra'yigooda sida qoraalka noogu soo diray Facebook ayaa waxaa ka mid a Ikraan Aragsan Garaase oo joogta magaalada Gaalkacyo. Waxa ay leedahay dagaal beeleedyada mar walba ka soo cusbaanaada gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dhumaay, runtii waa wax laga xumaado oo markaasi aan la aqbali karin. Waxaana ay sheegtay in aada loogu xumaaday in dad walaala ah ilaa iyo hadda ay isku laynayaan oo aan la aqoonin waxa isku laynayaan. Samadoon Cumar Daynab oo jooga Bursaalax ayaa waxa uu leeyahay colaada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dhuumay, aad baan uga xumahay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee u socda deegaanadaasi colaadu ay ka jirtana waxaan leeyahay colaada ha lasoo afjaro. Xuseen Maxamed Guuleed oo jooga magaalada Beledweyne waxa uu leeyahay dagaal beeleedka ka socda gobolka Sool waa wax aad looga xumaado, waxaadna moodaa in ummaddii la isku xasuuqayo. Waxaanse baaq u dirayaa buuri cid walba oo wax ka geysan karta nabadaynta iyo dhexdhexaadinta labadaasi beelood ee walaalaha ah ee isku xasuuqaya gobolka Sool. Dunida uu markaasi waxa uu sheegay in dad badani ay dhimanayaan iyada oo umuurtaasi la xallin karo oo dhiigga muslimka ahina si bilaasha lagu daadinayo. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha Facebooka noogu soo diray ra'yigooda. Waa hagaag, bal markana magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska ayaa saaka xiray laba nin oo midkood uu dhaawac yahay kadib markii ay israsaaseeyeen dabley lagu tuhmay inay yihiin burcadda oo dadka dhaca u geysta, gaar ahaana gudaha suuqa Bakaaraha, taasoo waayada dambena umuurtaasi ay halkaasi ka dhacaysay. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa waxa uu ka waraystay afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaanla Sare Qaasim Axmed Rooble tallaabooyinkaasi ay qaadeen ciidanka booliiska, waxaana marka hore uu weydiiyey howlgalkii ugu dambeeyey saaka ka dhacay suuqa Bakaaraha.
Taasi waxay ahayd 24 saac ayna dhacdaa, saaka kaliya ma ahan, shalay way dhacday, daraad way dhacday. Qof kasta oo la soo gala suuqa Bakaaraha, la soo gala qori ama bastoolad ama wax wax dili kara, sidaasaa tilaabo looga qaadaya, sidaasaana looga howlgelayaa. Ciidamada oo dhanna amaraa lagu siiyey in maaragta xeryahooda ay ku sugnaadaan, aana magaalada hub lala soo gelin.
Khasaaraha ka dhashay?
Khasaaraha ka dhashay dib baan kasoo sheegayna.
Dhowr toddobaad ka hor magaalada burcad hubaysan ayaa xoog ugu soo batay oo mootooyin iyo gawaari wata, dadkay dhacayeen mobeelada, kombyuutarada. Markaa dabadeed ciidanka booliska ayaa lasoo geliyey magaalada oo xoog loo soo geliyey.
Dadku waxay dareemayaan xoogaa nafis ah. Marka howlgallada oo dhan oo socday, khasaaraha ka dhashay boolisku ma noo sheegi karaa?
Khasaarihii hal mar dhashaba haddii la sheegayo waxba micnaa ma samaynayso, laakiin annagu waxaan leenahay bishiiba mar baan waxaan dejinaa maaragtay wixii dembiye ahaayee dhacay, wixii laga qaaday, tillaabada ka ratibantay, kii maxkamad aaday, kii la sii daayey, kii dembi lagu waayey, waxaasoo dhan bil baan isku dardarnaa. Bishaas mar laa markii la isku daro sidaasaa maaragta xafiis walba oo dawladdu ay leedahay oo arrimuhu ay quseeyaan ay sidaa ku helaan. Marka annagu waxaan leenahay qaabkaas, laakiin si ahaanteeda shacabkana waa lagu wargeliyey, ciidamada dawladdana waa lagu wargeliyey. Taliyaha ciidanka iyo taliyaha qaybta guud waxay amar ku bixiyeen gobolka Banaadir in aan hub lala socon karin, mid markaas hawl lagula jira ma ahane. Ciidankii militariga oo joogi jiray magaalada Xamar iska wareegi jiray amaraa la siiyey, tilaabana waa laga qaaday. Midka booliiska ahi haddii uu dhaafo fadhiga uu ka tirsan yahay waa dembiile oo uu degmo kale qoriga ku dhex qaato isagoo labisan xataa. Hadda waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, xaafadahan xataa gelaynaa, guri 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 kasta oo naloo soo tilmaamo oo shacabku ay soo sheegaan in nin hubaysani uu ku jiro, amar waxaa loo haystaa in la galo, qorigana laga soo saaro.
Taliya Qaasim, dadku warwar badan bay qabeen toddobaadyo ka hor oo weliba suuqyada qaarkood way ka adeegan waayeen. Booliska hadda magaaladii xooggiisa lasoo geliyey, dadku waxay isweydiinayaan intee in leegu boolisku shaqadan sii wadi karaa? Sidii hore u dhacday ma laga yaabaa inay haddana dib intay u laabtaan burcaddu mar kale suuqyada kusoo laabato?
Maya, ma dhacayso in dib loo laabto. Anaa taa xaqiijiyey, anaa taa xaqiijinaya. Arrintaas waa arrimo badan oo la isku haysto. Marar badan in wax nagu soo noqdeen waa macquul oo ma inkirayno, waxbaa soo noqday ma dhahayno, laakiin tani mid gadaal loo noqonaya ma ahan. Ciidamada tababar noogu maqan dibadda jira, kuwaa gudaha ku jira. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed in la tiro ahaan iyo taya ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo labis ahaan iyo maaragta tababar ahaanba la dhiso ayaa dawladda usoo jeesatay. Hadeertaana gacantaas sidaa loogu hayaa. Waxaana rajaynaynaa ayaga laftirkooda, taliyaha ciidanka booliiska suu amarka ku bixiyey, ayaga laftirkooda wixii ku dhex jira xataa in dib habayn ciidankii lagu sameeyo. Dib ma loo noqonayo, horaa loo soconayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan. Ciidamadii kale waad aragtay, NISA waa intii hubaysnayd oo dhan waxaa lagu soo daray booliiskaa lagu soo daray, booliiskaa loo soo jeestay, waa la habeeyey, duruufihiina waa laga saaray, mushaarkii waa loo kordhiyey. Ciidanka booliiska haddii Ilahay idmo dib uma laabanayo.
Kaasi waxau ahaa afhayeenka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Qaasim Axmed Rooble, oo u warramayey wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. War hadda soo dhacay oo cusub ayaa sheegaya in FBI da Maraykanku ay dhexda ka qabatay qalab laga shakiyey inuu yahay walxaha qarxa oo loo diray guryaha madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama iyo xogayihii hore ee arrimaha dibadda Hillary Clinton. Waxaana haatan FBI du ay bilowday baaritaan fal dembiyeed. Wixii wara ee ku soo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararka idaacadaha iyaga soo socda. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa London.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Isbahaysiga NATO ayaa bilaabay dhoolatus militari kii ugu weynaa tan iyo dagaalkii qaboobaa, iyadoo qabanaysa ciyaarsiis militari oo ay kaga hortagayso duulaan khiyaali ah ama tijaabo si saxa loo okeysiiyey oo ah mid lagu qabsanayo dalka Norway. Dhoolatusku waxa uu ka dhacaya waddanka Norway 25-ka ilaa iyo 27-ka Oktoobar, kaas oo noqonaya bandhig weyn. Wararka umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdinuur.
Qiyaastii 50,000 oo ciidamo kala duwan ah oo ka socda 31 waddan oo 29 ka mid ahi ay gaashaanbuurta NATO yihiin ayaa waxaa ku weheliyey Sweden iyo Finland. Dhowlatuskan oo ka dhacaya bartamaha Norway ayay ka qaybgelayaan. Ciidamadu waxay u kala qaybsan yihiin ciidanka dhulka, ciidanka waqooyiga Atlantiga iyo badda oo ciidanka baddu uu ka howlgalayo, iyo kuwa hawada oo ay ka howlgelayaan ciidamada cirka oo ciyaarsiis ka samaynaya hawada.
Norway, Sweden iyo Finland. 10,000 oo gaadiidka kala duwan ee ciidamada qalabka sida ah ayaa bandhigan military ka qaybgelaya, waxaana bandhigani uu daboolayaa dhul dhan 92 kilomitir. 250 diyaaradood iyo 60 markab oo qaarkood ay xambaarsan yihiin hubka nukliyarka ayaa ka qaybgelaya dhoolatuskan. Ciidamada dhulku waa ilaa 20,000 oo askari, kuwa baddu waa 24,000 oo askari iyo kumanaan qaabilsan saadka iyo 1,300 oo loo gaar yeelay inay kala hagaan ciidamada dhoolatuska samaynaya, oo badankoodu ciidamadaasi ay ka kala imaanayaan waddamada Maraykanka, Jarmalka, Norway, Britain iyo Sweden. Rushiya waxaa lagu martiqaaday korjoogta inay ka noqoto dhoolatuskan, sidii iyaduba ay yeeshay markii dhoolatuska ay samaynaysay bishii lasoo dhaafay oo ay martiqaaday gaashaanbuurta NATO. Xogeyaha guud ee NATO Stoltenberg waxa uu sheegay gaashaanbuurta inaysan doonayn iska horimaad, balse aanay iska daawan doonin buu yidhi halis soo food saartay mid ka mid a xulafadooda. Waxaa dhoolatuska uu ku sifeeyey mid tijaabo u ah sida gaashaanbuurtu ay isaga difaaci karto khatari markaa ay soo food saarto.
This is a strong display of our capabilities and our resolve to work together.
Waxaan si xoog leh u soo bandhigaynaa awooddeenna iyo siday nooga go'an tahay sidii aan wadajir ugu wada shaqayn lahayn. Sanadadii ugu dambeeyey, nidaamka ammaanka ee waddamada Yurub ayaa aad hoos ugu dhacay. Ururka NATO ayaa uga jawaabay in ay isbeddel sameeyaan iyo difaac ay u midaysan yihiin wixii ka dambeeyey dagaalkii qabooba. Dhoolatuskani waa mid khiyaali ah, hase ahaatee casharada aan ka baranayno ayaa ah kuwa dhab ah.
The scenario is fictitious, but the lessons we learn will be real.
Stoltenberg waa uu sii hadlayo, waxa uu sheegay inuusan filayn gantaalo cusub oo nukliyar ah in markan la dhigo waddamada galbeedka. Waxaase uu sheegay NATO inay taageerayso go'aankii dowladda Maraykanku ay kaga baxday heshiiska xakamaynta nukliyarka ee Raashiya ay ku wada jireen, waxaana sababta uu ku sheegay walwalka NATO ay ka qabto gantaalaha cusub ee Raashiya ay samaysatay oo ay ku eedeeyeen inay jijibinayaan heshiiskii muddada dheer soo shaqaynayey. Hase ahaatee Raashiya waa ay beenisay eedahaas, oo taa beddelkeeda wasiirkeeda gaashaandhigu waxa uu sheegay dhaqdhaqaaqa militari ee ka socda xuduuddeeda inuu yahay midaan hore loo arag, qiilka loo samaynayaana uu yahay oo keliya mala awaalka ah khatarta NATO kaga soo fool leh Raashiya.
Cabdinuur aad buu mahadsan yahay. Dalka Nigeria waxaa soo baxay xeer cusub oo qasab ka dhigaya in doorashada guud ee sanadka soo socota dadku inay ku codeeyaan kaararka elektroniga. Sida go'aankani uu u saameyn doono doorashada iyo ujeeddada laga leeyahay oo ah in lagaga hortago kushubasho, waxaa ka warramaysa wariyaha BBC da Firdowse Maxamed Cilmi.
Aqalka sare ee baarlamaanka Nigeria ayaa ansixiyey isticmaalka kaarar elektaroonig ah oo xafidaya xogta dadka isku diiwaangelinaya codbixinta doorashooyinka guud ee sanadka soo socda. Tani ayaa loo arkaa tallaabo looga hortegayo in si khaldan loo adeegsado kaararka elektarooniga ah, taasi oo doorashada guud ee Nigeria ay caanka ku tahay. 3 sano ka hor, guddiga doorashooyinka ee Nigeria ayaa ka qaybiyey kaararkan xarumo badan oo codadka laga dhiibto oo guud ahaan dalka ah, inkasta oo aanan la meel marin qaanuunka noocaan ah doorashooyinkii hore. Dad badan ayaa baqdin ka qaba in laga yaabo in qalabka elektarooniga ah uu si quman uga shaqeeyo goobaha baadiyaha ah sababo la xiriira koronto la'aan ba'an oo ka jirta dalkaasi. Baarlamaanka Nigeria ayaa sidoo kale ku xiray musharaxiinta madaxweynaha ee ku jira ololaha doorashada inay bixiyaan ku dhowaad 14 milyan oo dollar, halka qarash intaasi ka yar ay bixinayaan musharaxiinta kale ee u tartamaya xilalka kala duwan. Meelmarinta kaararka elektarooniga ayaa u baahan ansixinta madaxweyne Muhammadu Buhari ka hor inta uusan noqonin sharci.
Waa hagaag. Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagaga dhawaaqay deeq $5 milyan ah oo shirkadda caalamiga ah ee Coca Cola Foundation ay biyaha qasabadaha ay kaga hirgelinayso xaafadaha aan weli helin biyahaasi qasabadaha. Marka hawsha mashruucani lasoo gabagabeeyo, waxaa biyo ku heli doona dad ka badan 200,000 oo qof. Wariyaha BBC da magaalada Hargeysa Axmed Siciid Cige oo joogay munaasabadii maanta lagaga dhawaaqay mashruucan biyaha oo la hadlay dadkii ka soo qayb galay iyo kuwii soo qabanqaabiyey iyo dad magac ku leh bulshada ayaa warbixintan noo soo diray.
Munaasabad maanta lagu qabtay xaafadda Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu daafuray oo lagaga dhawaaqay si rasmi ah qayb ka mid a mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa, gaar ahaana qasabadaha sidii loo gaadhsiin lahaa xaafadaha magaalada, gaar ahaana kuwa koonfurta iyo qaybo ka mid ah sida laga sheegay meesha waqooyi galbeed ee magaalada. Waxaana mashruucaasi maalgeliyey oo $5 milyan ay ku baxayso sharikadda Coca-Cola Foundation ee SBI.
Ugu horrayntii halkaasi waxaa u mahadnaqay oo khudbadii ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Hadda Ilaahay ka sokona aan ugu mahadnaqayno shirkadda Coca Cola Foundation in nagala qayb galaan sidii biyo loogu heli lahaa caasimadda Hargeysa. Shirkad muddo kooban ka shaqaynaysay dalkeenna, waxaa islahay inta maanta ayna gelisay, weligaba soo bixin maa Somaliland inta ayna gelisay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mashruucan oo la sheegay marka uu dhammaado ina uu biyo siin doono dad ka badan 200,000 oo qof oo ku nool magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasina xaafadaha qasabadaha la dhigayo marka dherarkooda qasabadahaasi la isku daro ay gaadhayaan ilaa iyo 68 kilomitir, ayaa waxaa halkaasi faahfaahiyey Axmed Cismaan Geele, maamulaha guud ee shirkadda Coca-Cola.
Waxaanu ku bilownay 2012-kii inaanu Xaraf ka soo bilowno, aanu biyo ka keenno ilaa iyo Sheekh Cumar ilaa iyo Ayaxa. Waxaa ku baxay mashruuca $200,000, biyihiina waa laga cabaa. Waxaa taa noogu xigay magaalada Burco oo aada ugu baahnayd biyo. Mashruuca waxaa ku baxay $700,000. Waxaa maanta ka cabaa 120,000 oo qof ayaa ka caba. Waanu hirgalay, waxaanu dhammaaday 2015-kii. Waxaa imika inoo bilaabmay Raintree oo Hargeysa, $5 milyan baa ku baxay. 22,000 oo qoys ayaa ka cabi doona haddii alla yidhaah. Waan ku qiyaasnay 220,000 oo qof.
Haddaba dadweynaha xaafadaha aan biyaha helin magaalada Hargeysa sidee bay u arkaan? Adna Aadan Ismaaciil baa ka mid ah.
Dasay u arkaan waxa weeyaan biyo ay sugayeen in badan. Biyuhu waa caafimaad, biyuhu waa noloshii, biyuhu waa wax loo baahan yahay oo la'aantood aan noloshu aanay suuro gelaynin. Marka waa wax aad iyo aad muhiim u ah.
Waxaan ahay Maxamed Cali Geedi. Biyuhu waxa weeye noloshii, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. In maanta xaafaddan biyo soo gaadha, waxaan u malaynayaa waxa weeye waa wax aad u weyn oo lagu farxo, laakiin waxaa la istaanayaa too goormay soo gaadha. Haddana aad runtii dadku uga raysanayaan booyadihii qaaliga ahaa, waayo dadku waxay bixin jireen laba biil, biilkii caadiga ahaa iyo biil biyo ah.
Suldaanka guud ee mandiqadan, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax.
Aad baad umahadsan tahay. Aragga iyo muuqaalka meeshana waynu aragnaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dee biyuhu yimaadaan sanadka bacdiina. Dee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay qaar ka soo horreeyaaba yimaadaan.
Waxa weeye halkan waxaa fadhiya isna, aad baa laysugu yimi, mulkiilaha hoteelka weyn Ambassador Khadar. Bal warran, see waad u aragtaa biyahan? In badan baa booydaad malaa ceelal dibadaad ka soo dhaamisa hoteelka, waan ogahay.
Waa mashruuc fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahi waynu mahadnaqaynaa horta marka ugu horeysa iyo ciddii hirgelisay. Waxaynu se dee u fadhinaa in lagu soo shubo.
Haddaad mahadsantay. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.
Axmed Siciid Cige aad buu mahadsan yahay. Waxaa la yidhi qofba waa calafkii. Magaalada Hargeysa 5 milyan ayaa biyogelin lagu sameeyey. Hase yeeshee dalka Maraykanka nin ayaa waxa uu ku guulaystay bakhtiyow nasiib gaaraya 1600 oo milyan, waa 1.6 bilyan oo u dhiganta 1600 oo milyan. Maxamed Cadde ayaa ila fadhiya stuudiyaha oo sheekada soo aqriyay. Maxamed.
Lacagtu ma aha mid maskaxda geli karta. Midda kale, inuu rag yahay inuu dumar yahay lama yaqaano. Qof unbaa helay. Inuu rag iyo dumar yahay anagu ma naqaano. Maraykanka dadkoo dhan waxay la yaaban yihiin qofkan nasiibka u yeeshay inuu lacagtaas faraha badan helo. Lacagtan baktaa nasiibka waxaa maamusha hay-adda caafimaadka ee gobolka Koonfurta Carolina. Tigidhka wax helay ma jiraan 3dii bilood ugu dambeysay, bishii Juulaay ee ugu dambeysay in la helo. Waxaa tigidhkan laga iibsadaa 44 gobol oo Maraykanka ka mid ah, Colombia iyo Virgin Islands ama jasiiradaha Virginka loo yaqaano. Waxa weeye taariikh ahaan waa mid bakhtiyaa nasiibkii ugu weynaa ee lacag la bixiyo. Qofka lacagtan hela waxaa la siinayaa markii canshuur laga gooyo 913 milyan. Waxa uu leeyahay in haddii lacagtan uu wada qaadi karin uu meel u dhigta una haysan, in loo siiyo, loo yaryareeyo muddo 29 sannadood. Taa ha joogtee, dadkii ku xigay ilaa iyo 36 qof ayaa iyagana waxay heleen lacag, laakiin lacagta ay heleen lama sheegin, sababtoo ah waxaa laga xishooday lacagta dadkan heleen iyo lacagta qofkan kala helay Markii lasoo bardhigo inay moogtahay dad badan mataqaana yaabi doonaan.
markii lasoo bardhigo.
Waxaa la sheegayaa 419 qof inuu qofkiiba uu 10,000 helay.
Sanadku markuu ahaa 2002-dii.
Waa cayrucaymo ma diida, Maxamedow.
Sanadkii 2002-dii ayaa isbeddel lagu sameeyey qaanuunka la xiriira xagga lacagaha bakhtiyaa nasiibka. Waa 2016-kii ayaa qof waxa uu helay 1.58 bilyan. 2 milyan keliya ayuu qofkan maanta lacagtan helay uu ka hooseeyey. 758.7 milyanna waxaa la helay 2017-kii. Adigu taariikhda waa ninkii qofkii ugu weynaa ee wax hela.
Maxamed, ninkaasi maxaa loo la'yahay? Ma naxdin ma la jiifaa?
Marka ugu horeysa lama yaqaano waxa loo la'yahay, laakiin dadkii o dhan waxay u hanqaltaagayaan qofka tigidkan helay maxaa loo waayey oo loo maqli waayey.
Maxamed Maxamed Cadde aad buu mahadsan yahay. Saacadda stuudio waxay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo ee Afrikada Bari. Waa xilligii aad nooga barateen mar kale inaan idiin dulmarno qodobadii wararka caalamka ugu doorka roona. Aan ka codsado mar kale Ciise Xaaji, stuudiyaha magaalada Nairobi.
War degdeg oo haatan ayna soo gaaray ayaa sheegaya in FBI-da Maraykanka ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen laba xirmo oo boostada loogu soo diray madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka Hillary Clinton. FBI-da ayaa sheegtay in xirmooyinkan laga dhex helay alaab boostada lagu soo diray oo la baarayay oo looga shakiyey inay yihiin walxaha qarxa, islamarkiina FBI-da ay si wanaagsan u qabteen alaabtaasi si aysan u qarxin. Mr Obama iyo Mr Clinton labadooduba ee xirmooyinkan ma aysan gaarin. Haatanna FBI-da waxay bilaabeen baaritaan ku aadan cidda soo dirtay iyo halka ay ka timid alaabtaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa uun 2 maalmood kadib markii xirmo boostada loogu soo diray bilyaneerka sidoo kalena ah maalqabeenka Maraykanka George Soros oo isna walxaha qarxa camal loo soo diray. Gaashaanburta NATO ayaa bilaabaysa dhoolatuska militari ee ugu weynaa ee la sameeyo tan iyo dagaalkii qabooba ee adduunka, waxaana howlgalkan xuduudda lagu muujinaya uu ka dhacaya dalka Norway. Dhoolatuskan militari ee baaxadda leh ayaa waxaa ka qaybgali doona dhammaan 29-ka waddan ee xubnaha ka isbahaysiga iyo sidoo kale dalalka Finland iyo Sweden. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay inaysan damacsanayn wax daandaansi ama dagaal ah, balse ay diyaar u yihiin inay difaacaan dal kasta oo xulufadooda ah haddii ay khatar soo wajahdo. Xukuumadda Burundi waxay sheegtay inaysan ka qaybgali doonin wadahadaladii ugu dambeeyey lagu soo afjaraya qalalaasaha siyaasadeed ee dalkaasi ka bilaabmay 3dii sano ee lasoo dhaafay ka hor. Wadahadalada ka furmaya magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya ayaa dib loo dhigay, waxaana looga gol lahaa xalinta qalalaasaha siyaasadeed ee Burundi kadib markii madaxweyne Pierre Nkurunziza uu sheegay inuu tartamayo marka saddexaad xilka madaxtinimo. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa la xiray, halka in ka badan 1000 qof oo ay ku dhinteen rabshadahaasi. Dowladda Burundi waxay sheegtay inaysan wafdi u diraynin magaalada Caruusha, islamarkaasna bishan Oktoobar ay u tahay bil laga baruurdiiqayo dalkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay dowladdu waxay ku eedeysay hogaamiyaha mucaaradka inuu qorsheynayay isku day uu ku doonayo inuu ku dilo madaxweyne Nkurunziza. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May waxay sheegtay inay xukuumaddeeda ay tallaabo ka qaadi doonto dadka looga shakisanaya inay ka dambeeyeen dilka wariyaha Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Theresa May waxay sidoo kale sheegtay in dadka lagu tuhunsan yahay dilka wariyaha ay ka ceshan doonto haddii ay haystaan dalkugalka Britain. Waxay sidoo kale sheegtay in hadalka Sacuudiga ka soo baxay ay sheegayeen saxafiga uu ku dhintay dagaal ka dhacay qunsuliyadda dhexdeeda aan lagu kalsoonaan karin, loona baahanaya xaqiiqada dhabta ah. Mas-uuliyiinta Sacuudigana waxay sheegeen inay xabsiga dhigeen 18 qof oo lala xiriirinayo wariyaha lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul. Ugu dambayntana baarlamaanka dalka Nigeria wuxuu ansixiyey sharci lagu xakameynaya qarashaadka musharaxiinta kala duwan ay u adeegsanayaan ololaha dalkaasi Nigeria ka dhacaya sanadkan ugu soo aadan. Musharaxa madaxweynaha waxaa loo ogolayaa inuu ololaha doorashada u isticmaalo qarash aan ka badnayn 14 milyan oo dollar, halka shakhsiyaadka u tartamaya xilka barasaabka la doonaya inay adeegsadaan in ka yar 3 milyan oo dollar. Aan dibadan kugu celiyo London.
Ciise Xaaji aad buu mahadsan yahay qodobadaasi wararka caalamka u doorka roon ee uu inoo dulmaray. Warar kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah urur ay samaysteen gabdhaha la furo oo ka shaqeeya magaalooyin ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed.
Xafiisaan ku leenahay Xudur, gabdhaha noo joogo tiraa noo diyaarsan, Afgoy sidoo kale ka dhisan yahay.
Waa hagaag, warbixintaasi waa inoo imaan doontaa, balse marka hore aanu ku horeyno wararka isboortiga, siba kubadda cagta iyo Cabdulqaadir Yuusuf.
Caawa waxaa la dheeli doonaa kulamo xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Champions League. Kulamada sida gaarka ah isha loogu hayana waxaa ka mid ah Barcelona iyo Inter Milan, PSG iyo Napoli, Borussia Dortmund iyo Atletico Madrid. Liverpoolna waxay la cayaari doontaa kooxda Red Star Belgrade. Dhanka kale, qaar ka mid ah khubarada kubadda cagta ayaa saadaalinaya in Juventus ay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad ee hadda loo badinayo inay qaadi karaan koobka Champions League ee Yurub, kadib guushii ay xalay ka gaartay Manchester United. Ciyaartaasi ayaa xiiso gaar ah lahayd, maadaama Cristiano Ronaldo oo u cayaaraya Juventus uu kusoo laabtay garoonka Old Trafford oo ah halka uu kusoo canbaxay. Gool uu daqiiqadii 17aad u dhaliyey Dybala ayaa waxa ay guusha ku raacday kooxdaasi Talyaaniga ah.
Ronaldo down the right hand side, swings it into the near post. Cuadrado is there! Dybala is there too! And Dybala is able to hit the loose ball on the edge of the 6-yard box into the back of the Manchester United net.
Dhanka kale, Manchester City ayaa 3-0 uga adkaatay Shakhtar Donetsk oo ay marti u ahayd. Ciyaartaasi oo tababaraha City uu ku tilmaamay tii ugu wanaagsanayd inta uu xilkaasi hayay. Marcos Alonso oo daafaca uga cayaaray Chelsea ayaa u saxiixay heshiis cusub oo 5 sano ah, kaasi oo uu garoonka Stamford Bridge kusii joogayo ilaa sanadka 2023-ka. Alonso ayaa Chelsea kusoo biiray sanadkii 2016-kii.
Cabdiqaadir aad buu mahadsan yahay. Isla wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah dalka Kenya, orodyahanka caanka ah ee rikoorkii dunida ee maradoonka jebiyey Kipchoge ayaa waxaa kartidiisii iyo dadaalkiisii aqoonsatay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, waxaanay guddoonsiisay abaalmarin oo warbixintan markaasi uu noogu sharaxayo wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle.
Abaalmarintan shakhsiga Qaramada Midoobay ayaa caadiyan sanad kasta la siiyaa shakhsiga ugu habboon ee soo bandhiga islamarkaana si wanaagsan ugu dhaqma qiyamka iyo mabaadi'da Qaramada Midoobey. Munaasabadda abaalmarintan lagu guddoonsiinayo Eliud Kipchoge oo ka dhacday magaalada Nairobi ayaa orodyahankaasi waxaa lagu ammaanay dadaaladiisa, dadnimadiisa iyo geesinimo uu muujiyey. Abaalmarintan Eliud Kipchoge ee Qaramada Midoobey ayaa ku soo beegmaysa maalin un kadib markii la shaaciyey in loo aqoonsaday oo uu ku guulaystay abaalmarinta kale ee orodyahanka sanadka 2018-ka ee uu bixiyey xiriirka caalamiga ee ciyaaraha fudud ee loo soo gaabiyo IAAF. Liiska dadka la siinayo abaalmarintan uu bixiyo xiriirka caalamiga ee ciyaaraha fudud ayaa sidoo kale waxaa ku jira saddex nin oo kale oo u dhashay isla dalka Kenya. Eliud Kipchoge oo dunida ka yaabiyey bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay markii uu orodada caalamka rikoor cusub ka dhigay isagoo muddadii loogu talagalay in badan ka hormaray, ayaa hadda loo arkaa inuu ka mid noqon doono orodyahanada bisha Disembar abaalmarinta lagu guddoonsiin doono Monaco. Maalinta Qaramada Midoobey ayaa ah maalin lagu maamuuso markii uu dhaqan galay axdigii Qaramada Midoobey ee sanadkii 1945-kii, waxaana maanta oo kale sanad kastaa la qabtaa munaasabado lagu maamuusayo maalintaasi.
Waa hagaag, warbixin ku saabsan dalka China oo lagu eedeeyey in dadka muslimiinta ah ay ku xirtay xero gaar ah ayaa inoo soo socota, balse haatan aan dib ugu laabanno markaasi wararka la xiriira saxafigii dalka Sacuudiga Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee ku taala magaalada Istanbul. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay inay ka fikirayso cunaqabatayn ay kusoo rogayso shakhsiyaadka mas-uulka ka ah dilkii loo geystay saxafigaasi Jamaal Khashoggi. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde ayaa wararka umuurtaasi la xiriira, gaar ahaana kuwii ugu dambeeyey isha soo mariyey, stuudiyaha ayuu la fadhiyaa. Maxamed.
Waddanka Maraykanka waxa uu diray haweeneyda mas-uulka ka ah ciidamada sirta ee loo yaqaano CIA da, Gina Haspel, Turkiga. Waxaa lala wadaagay cajalad la sheegay in laga duubay qunsuliyadda dhexdeeda, sida uu qoray wargeys ka soo baxa waddanka Turkiga ee la yidhahdo Sabax. Waxaa la sheegayaa in codkaasi uu muujinayo sida foosha xun ee uu dilka suxufigaasi u dhacay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u muuqda in uu bedelay ra'yigii uu arrintan ka qabay. Mar ay weydiiyeen suxufiyiinta dhowr maalmood ka hor, waxa ay la ahayd in Sacuudi Arabia sharaxaadda ay ka bixinayso dhimashada suxufigan waxa uu yahay in uu ku qanacsan yahay in kale, markaasi waa ku qanacsanaa. Laakiin hadda waxaa muuqata in madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay dadka dilkani geystay waa in lagula xisaabtamaa, dadka fikirkan ku fekeray inay waxaan sameeyaan waa in lagula xisaabtamaa. Waxaa kaloo soo baxay oo baraha bulshada wareegaya cajalad muujinaysa Khashoggi oo gelaya safaaradda. Khashoggi markii lagu dilay qunsuliyadda gudaheeda, nin asaga u eg Oo sidiisoo kale mataqaanaa xajmigiisa iyo kale leh oo garkiisa cirada oo kale leh oo ayaa dharkii suxufiga la dilay soo gashtay. Markaasuu irid dambe ka baxay. Irid dambe markuu ka baxay, qof baa la socda dumar ah. Markuu baxayo taxi buu raacayaa, suuq weyn oo dalxiisku iyo maraan buu inta dhex maro ayaa kaamarooyin kalaa qabanaya. Jacketka asagoo iska bixiyey, masquul buu inta galo dharkii o dhan iska soo bedelaya. Qof la socdaa dharkii iyo wixii soo qaadaya. Waxay imaanayaan hoteelkooda. Meelihii ay mareen oo dhan filimkii baa laisku Hadda waxaa muuqata waxyaabaha soo bixi doona inay aad iyo aad dad badan oga nixinayaan.
ayaa la duubay. Oo taasay kasii daran yihiin.
Yurub marka aan nimaadno, madaxweynaha golaha Yurub Donald Tusk ayaa waxa uu sheegay in macluumaad fara badan laga soo gudbiye weeye sida ay waxaan u dhaceen, ayada oo aan la samayn munaafaqnimo. Waxaa kaloo maanta baarlamaanka waddanka Britain laiska weydiiyey su'aalo arrintaa la xiriira.
Maxamed Maxamuud Cadde aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halkaad naga dhegeysanaysaana waa London. Dowladda Shiinaha ayaa lagu eedeeyey in boqolaal kun oo qof oo muslimiin ah ay xabsi ku hayso gobolka galbeedka ku yaala ee Xinjiang. Dowladda Shiinaha ayaa beenisay eedeymahaasi, waxaana ay sheegtay in dadkani si iskooda ay u tageen goobo dadka lagu tababaro si markaasi ay u bartaan sidii looga hortegi lahaa argagixisada iyo xagjirnimada. Balse baaritaan ay BBC du samaysay ayaa lagu ogaaday xaqiiqda dhabta ah ee dadkaasi muslimiinta ah ee xiran ee u xiran dowladdaasi. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdinuur.
Marka ay noqoto telefishinka dowladda Shiinaha, xarumahan waxaa lagu sheegaa kuwo waxbarasho. Waxaa loo ekeysiiyaa kuwo casri ah oo arday faraxsani ay wax ka bartaan oo loo tababaro shaqo abuur iyo isboorti iyo xataa ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Ha yeeshee BBC du waxay heshay Shiinuhu inuu dhisay mid ka mid ah xarumaha dadka lagu hayo kuwa ugu waaweyn ee dunida. Taasi waxay qayb ka tahay ololaha dib u tacliimiinta dadka muslimiinta ah ee gobolka Xinjiang. Daliilaadkii laga helay sawiradii satellite-ka uu qaadayna waxaa ka muuqata si baaxad leh in loo ballaariyey sanadkan xarunta dadkaasi wax lagu baro ee Dabanjeng oo u dhow xarunta gobolka Urumqi, oo kooxaha u dooda xuquuqda insaanku ay qabaan in ilaa iyo nus milyuun dad ah lagu hayo xarumahaasi oo ay isaga jiraan iyadoo aan xataa wakhti mucayana loo qaban inta ay ku jiri karaan xeradaasi. Nick Holdstock bare af Ingiriis ayuu ka ahaan jiray gobolka Xinjiang, buugna waa uu ka qoray. Digniintan ayuu ka bixinayaa xarumahaasi dadka lagu hayo.
Waxa aan u malaynayaa inay tani tahay mid xaaladda uga sii daraysa. Wakhtiyadii lasoo dhaafay waxaa jiray xarig kala duwan iyo waxyaabo la mid a, laakiin dhismaha xeradan, taas oo sawirada dhinaca satellite-ka lagu qaaday ee gobolka ay muujinayaan in qiyaastii magaalo kasta oo weyn iyo magaalooyinka yaryar ee gobolku ay muujisay in ay tani tahay istaraatiijiyad wakhti dheer. Tani ma aha wax istaagaya.
Hay'ad qaabilsan qaabdhismeedka oo laga leeyahay waddanka Australia ayaa BBC da u sheegtay in xaruntan weyn ee ku taalla meel u dhow caasimadda gobolka ay qaadi karto ilaa iyo 11,000 oo qof, hase ahaatee dad ka badan 100,000 oo qof ay iminka ku jiraan. Shiinuhu waxa uu qiil ka dhigay xeryahan in ay waxbarasho iyo tababar ay ka helaan dadka Wiguuriska loo yaqaana ee muslimiinta.
Cabdinuur aad buu mahadsan yahay, warbixintaasi yuu inoo soo jeediyey. Urur ka shaqeeya danaha iyo ilaalinta xuquuqda haweenka carmalka ama garoobada ah ayaa waxaa muddaba ka hor laga sameeyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ururkaas oo magaciisa la yidhaahdo Ururka Garoobada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen haweenku ku bahoobay in uu yahay kan keliya ee si qoto dheer u fahma duruufahooda nololeed, islamarkaasina ay si kal furan isugu weydaarsadaan ka hadalka dhibaatooyinka haweenka carmalka ah ama garoobada ah. Waatan Faadumo Macalin Abuukar oo arrintaasi soo diyaarisay, warbixintana kasoo jeedinaysa.
Ilaa saddex xafiis ayay ku leeyihiin Koonfur Galbeed dhexdeeda, sida ay noo xaqiijisay Hodan Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha ururkan. Xafiiskooda ugu weyn ayaa ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uu dhisan yahay ururkan garoobada muddo 5 sano iyo bar ah. Markii ugu horreysay ee la dhisayey waxaa lagu bilaabay 200 oo haween garoobo ah. Tirada hadda u diiwaan gashan ururkan waxa ay dhan yihiin 2400 oo qof.
Sida ay BBC da u sheegtay Hodan Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha ururkan, islamarkaana iska lahayd fikirka ururkan lagu dhisay.
Daruufo jira awgeedaa keentay. Maxaa jira dhe, qofka dhibka markuu sameeyo ayuu sameynaya waxaas. Marka ururkan horta muddo badan ayuu dhisan yahay. Inta saddexdan gobol la sameeyey wuu dhisna. Xafiisaan ku leenahay Xudur, sida Xudur xafiisaan ku leenahay. Maxaa la dhahayay, gabdhaha noo joogo tiraa noo diyaarsan. Afgoy sidoo kale hadda ma shaqeeyo, laakiin wuu ka dhisan yahay.
Toddobaadkii laba jeer ayay isugu yimaadaan xafiiska Baydhabo ay ku leeyihiin inta ay Baydhabo ku joogaan. Si la mid ah xafiisyada kale ee magaalooyinka Afgooye iyo Xudurna, haweenka jooga qadka telefoonka ayay ku kala warqaataan, waxayna iska wareysanayaan xaaladahooda iyo wixii kusoo kordhaa. Faadumo Maxamed ururka garoobada Baydhabo ayay ka mid ahayd muddo 5 sano ah, balse hadda waa isaga baxday maadaama dib loo guursaday.
Meelaraayo rukun garoobida marka hore ka tirsanahay, intaa ka sana, 4 sana, 5 sano camal ka tirsanahay. Miyaalkun damba wala koley isa kaalmay jarna, qaraan is aruuriyaani, aragteeda meelara walba isa siyaani lan hata kale markoo wala nin gobodi oo wala nasi miis miis miisaskiina aragteeda dib faraagano markuun walyar ayba ku ahayn, walyar walyar ku ahayn. Maadaama saasataa markii la kow laha i furaay, sagaal unuga laha i furi, sagaal unuga laha i furi, sagaalka unug laha i furi. Haano iskoola dhikdeen, haano iskool laango ahayn oo qarash ba isla helo waay, isla awoodi waayba. Maadaama saasayti hatana may le raayso kolley walaan horta calaf ahaa lan kuwas guurkan ilaha alifeen iska dari, lankii ilaha alifkaan iska dari. Hadda kolley isla jarna, hadda haasa aha markuun.
Haweenkan ayaa sababta ugu weyn ee ururkan ay u samaysteen waxa ay tahay inay iska warqabaan dhexdooda, qofka noloshiisa sida ay tahay, inay isku gurmadaan oo la caawiyo haweeneydii ka mid ah ururka ee caawimaad dhaqaale ama daaweyn u baahan in wax loo qabto, iyo in wacyigelin dhexdooda ah ay samaystaan. Hodan Maxamed Xasan ayaa BBC da u sheegtay inay jiraan dumar garooba ah oo ay gacan ka geysteen guurkooda kadib markii ay la yimaadeen niman aanan qarash badan haysanin.
Faadumo Macalin aad bay u mahadsan tahay. Wadamada Afrikaanka ah ayaa sida dhigooda dunida waxa ay dadaal ugu jiraan sidii loo heli lahaa tamar nadiif ah oo aan deegaanka waxba yeelaynin. Shir lagaga arrinsanayo sida ugu habboon ee yoolkaasi loo gaari karo ayaa haddaba wasiirada tamarta ee dalalka Bariga Afrika waxa ay ku yeesheen magaalada Jabuuti, waxaana kala qayb galay shirkadaha daneeya maalgashiga tamarta nadiifta ah oo iyaguna aragtidooda ka dhiibtay. Wariye Maxamuud Cismaan Bulxan oo goobjoog ka ahaa ayaa warbixintan noo soo diray.
Jamhuuriyadda Jabuuti waxay leedahay kheyraad dhinaca tamarta kulul ee dhulka laga helo, balse weli sidii la rabay ugama faa'iidaysan. Haddaba waxay dowladdu wadaa dadaalo ay ku doonayso inay ku horumariso kheyraadka dhinaca tamarta is-cusboonaysiisa ee ay leedahay. Caasimadda Jabuuti waxaa lagu qabtay kulankii ugu horeeyey ee horumarinta tamarta is-cusboonaysiisa ee Jabuuti iyo Bariga Afrika. Shirkan oo ay wadamadu isku dhaafsanayeen waayo aragnimadooda la xidhiidha dhinaca tamarta. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday, waxaa la kala seexday heshiisyo u dhexeeyey Kenya iyo Jabuuti, heshiis lagu ballaarinayo Jabuuti iyo Alliance International Solar. Wasiirka tamarta Kenya Charles Keter ayaa waxa uu ka waramay faa'iidooyinka shirkan.
I'm indeed happy to be part of this very, very important conference.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo shirkan aadka muhiimku ah. 2 bilood ka hor waxaan kala seexanay heshiis ku saabsan sida aan u horumarin karno tamarta kulka dhulka laga helo. Sida aad la socotaan, Kenya waxay hormarisay tamarta kulka dhulka laga helo. Marka waayo aragnimada Kenya ay leedahay inay waddamada kale la wadaagto aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah si aan u gaarno yoolka horumarinta tamarta ee aan doonayno ma suuro gelayso ilaa aan iska kaashanno waddamada kale.
Because for us to be able to succeed from respective countries, without partnership we cannot go far.
Sidoo kale wasiirka tamarta Jamhuuriyadda Jabuuti Yunis Cali Geedi ayaa waxa uu ka waramay muhiimiyadda shirkani uu leeyahay Jabuuti iyo wadamada Bariga Afrika.
Les différentes sessions de cette conférence ont porté sur les sujets.
Shirkani dhammaantayo waddamada Bariga Afrika iyo qaaradda Afrikaba muhiim ayuu noo yahay. Waxaanu ku soo qaadnay qodobo aad u muhiim ah oo khuseeya tamarta.
Tamarta la cusboonaysiiyo ee laga helo kulka dhulka waxa ay Ka mid tahay qaybaha ugu wanaagsan ee xagga tamarta oo aan waxba yeelin dhanka deegaanka. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen wadamada Bariga Afrika oo Jabuuti ay martigelisay, waxa wadamadu ay ku kala qaadanayeen aqoonta iyo waayo aragnimada wadamo wadanka kale uu ku dhaamo.
Aad buu mahadsan yahay weriye Maxamuud Cismaan Bulxan oo warbixintaasi nooga soo diray Jabuuti. Weli wararka gobolka ayaynu ku guda jirnaaye, shir dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uga socday hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa bulshada ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, magaalada Mandheera, ayaa waxaa lagaga arrinsanayay sidii looga hortegi lahaa afkaarta xagjirka ah ee dhalinyarada gobolkaasi saamaysay iyo sidii markaasi umuurtaasi loo soo gabagabayn lahaa. Waxaana laga soo saaray qodobo la doonayo in la hirgeliyo oo lagaga hortago arrimahaasi. Haddaba barasaabka gobolka Mandheera Cali Rooba ayaa go'aamadii ka soo baxay shirkaasi waxa uga warramay Bashkas Jug soo dhacay.
Waxaa waaye midda ugu muhiimsan shicibka arrimahan ka dhaadhicinay oo ina nala qaateen, oona ugu muhiimsan waa inay u arkaan cadowga ugu weyn oo Soomaalida reer Kenya haysata inay tahay Al-Shabaab, oo islaamnimana waxba ay ku laheen. Waxaan u dhahayaa cunaqabateyn rasmi ay ugu soo talagaleen Soomaaliweynta reer Kenya inay haysato. Wax Mandheera khaasatan u go-an ama Wajeer u go-an ama Gaaris u go-an maahan. Waa wax annagoo dhan Soomaali weynta noo go-an, aan u aragno ururkan in mustaqbal nololeed ay Soomaali weynta Kenya degan ay la rabin. Go-aanka labaad waxaa waaye in dhalinyarteeni oo ku maqan Al-Shabaab oo ku saxriirsan Al-Shabaabtay ku jiraan, dhalinyarteeni ay soo noqdaan. Annaga dowladda dhexe inaan la kaashano oo sharci lasoo dejiyo oo si amni ay kusoo noqdaan ayagoo cabsi qabin, programkaas oon qarash gelin doono dowlad goboleedkii dowladda dhexeba. Taasna waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, in Soomaali weynta reer Kenya khaasatan kuwa NFD degan ay u arkaan in amni ay ku tahay Kenyaanka kaleo annagana dhex degan, oo bedelkii ayaga la layn lahaa annaga in nala laayo ay ugu fiican tahay magacumida nahaysta awgeed, maadaama Soomaalida ay tahay dadka ugu guuro badan oo countiyaasha kale oo dhan wada degan. Shicibka way nala qaateen inay programkaas sameeyaan.
Al-Shabaab waa dad hubaysan. Dowladda aawe? Dowladda markaa Al-Shabaab la dagaali karta, shacibka markaas ma haystaan hub ay kula dagaalaan Al-Shabaab.
Waxan waa ideology. Midda ugu horeysa annaga ideologyga su-aasha keliya on weydiinayo, Somaliland maxay amni u qabtaa oo ma xoogooda dowladnima intaa dhan? Shicib baa ka soo horjeeda. Waxaan rabnaa Ethiopia maxay amni u qabtaa Al-Shabaab geli la'da? Shicibkaa ka soo horjeeda. Waxaan rabnaa reer NFD inay shicibkana ka soo horjeedaan arrintaa.
Miyaad leedahay shacibka gobolka Waqooyi Bari, khaasatan Mandheera, ayaa suurtagal tahay inay markaa gacan siiyaan Al-Shabaab?
Ma ahan, yacni shicibka waad og tahay, shicibka waxaa si qalad ah labda ay u arkayaan in dadkan ay iska yihiin Soomaali, inay iska yihiin Muslimiin, oo shicibka labda ay u arkayaan maadaama Soomaalida la laynaynin ay u arkaan in dadka Kenyaanka kale ay laynayaan dhib ay toosaas dhib ayaga saameeya inay u arkin. Marka waxaan ka dhaadhicinay inay u arkaan dhibka qofka lagu dilaayo adig ku dhex degan in loogu talagalay iskoolka in la xiro, ninka takhaatiirta marka la dilo in loogu talagalay isbitaalka in la xiro, bazinka meesha lagu moogta ceelasha la qodi laha haddii la qodi waayo in cunaqabatayn economy haddii lagu saaray.
Waxaad sheegtay in markaa dhalinyarada ku biireen Al-Shabaab oo ka socdaan gobolka Waqooyi Bari aad markaa aad ka codsatay inay dib usoo noqdaan ayagoo dhibaato loo geysanayn oona isla waqtigaas aan loo maaragtay dhaqan celinaya. Seeba markaa lagu xaqiijin karaa tillaabadaas?
Waxaan hadda go'aamaha maanta soo baxay oon ku go'aan gaarnay ka mid tahay, laakiin waxay ku xiran tahay iskaashiga dowladda dhexe ee dowlad goboleedka ay wada samayn doonaan qorshe rasmi ah oo sharciyeysan oo lasoo saari doono, qorshahaas oo dadkaas loo xaqiijin doono inaan la taaban doonin, meel quman ay kusoo toosayaana loo hagaajiyo, tababar iyo maskax dhaqan celis islaamnimada rasmiga lagu soo celiyana loo sameeyo oo dhalinyarteeni aan soo ceshano.
Miyaas leedahay dowladda dhexe in ay arrintaa gacan ku siin doonaan oo goobo markaa loogu talagalay dhalinyarada inay kusoo laabtaan la hagaajin doono iyo habkii ay usoo noqon lahaayeen?
Shirkan maanta ku jirnay dowladda dhexe way ku jireen. Go'aankan gaarnana annagoo dowladda dhexe Ay nagu jiraan iyo mas-uuliyiinta reer North Eastern oo dhan ay wada joogaan baan ku go'aan gaarnay, khaasatan gobernatorada Garissa, Wajeer iyo Mandera. Marka waa go'aan aan isla gaarnay dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe.
Muddo intee leeg markaa ay qaadan kartaa is leedahay?
Wallaahi waa muddada ugu gaaban, maadaama arrinta ay tahay arrin daruuri ah, xibinta ay ku jirto dadka kula dagaalamaya dagaalka kama rayn kartid. Maadaama ay saas tahay, waa arrin daruuri aan u arkayno, laakiin haddadan muddadaa go'an kuma dhihi kari.
Barasaabka gobolka Mandheera Cali Rooba oo u warramayey Bashkas Jug soo dhacay. Dalalka qalaad ee dadka Soomaalida dabiibka ay u doontaan waxaa ka mid ah dalka Indiya, oo xirfadda dhakhaatiirta iyo qalabka ay dadku ay ugu adeegaan oo tayadooda sarreysa kasakow qiimuhu uu yahay mid dadka intooda awooda ay ku sheegaan mid maangal ah. Haddaba waxaa jira dhibaatooyin badan oo la soo dirsa dadka waddankaasi daryeelka caafimaad u doonta ee Soomaalida. Wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato oo dhowaan socdaal ku tegay magaalada Xaydarabaad ee dalka Indiya ayaa warbixintan ka diyaariyey, gaar ahaana dhibaatooyinka bukaanka Soomaalida ee halkaasi taga ay la kulmaan.
Waxaan sii galayaa mid ka mid ah xabaalaha ugu waaweyn magaalada Xaydarabad ee waddanka Hindiya. Qof waardiye ah ayaa halkan taagan, waana kasii gudbay oo waxaan gudaha usii galayaa deyrka xabaalaha. Halkan waxaa la ii sheegay oo magacyadoodaba iga muuqdaan inay ku aasan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo dhowr saf oo halkan ku aasan, kuwa oo magaalada Xaydarabad ee dalka Hindiya u yimid howlo caafimaad, balse qadartii Rabbi ay halkan ku heshay. Xaydarabad oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 7 milyan oo qof, kana mid ah magaalooyinka inta badan dadka Soomaalida ay u raadsadaan adeegyada caafimaadka, ayaa caqabadda ugu weyn waxay ka taagan tahay xabaalaha lagu aaso dadka halkan ku geeriyooda. Dad badan oo halkan u yimid adeega caafimaad ayaa qaar badan oo ka mid ah waxaa halkan ku helay qadartii Rabbi. Hase yeeshee uma sahlana sida deegaanada Soomaalida in qofka durbaba loo helo meel lagu aaso. Caqabadda ugu weyn ee Xaydarabad ka taagan ayaa waxa ay tahay dhulka oo gabaabsi ah, oo xitaa mararka qaar waxaa adkaata in la helo meel lagu aaso qofka, taasi oo mararka qaar ku qasabta dadka ehelada inay bixiyaan lacago badan si ay u helaan meel ay ku aasaan meydka.
Waxaa dhacda in qarash uu ku baxo badan qabriga in halkan lagu aaso.
Mustafa Cali waxa uu ka mid yahay jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Hindiya, waxaana uu ii sheegay inay caqabad weyn ka haysato xabaalaha, haatanna ay ka fikirayaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaasi.
Waxaa dhacda inta badan in qofkii halkan ku geeriyoodo, mar hadduu halkan ku geeriyooday qofkii ay adag tahay in loo helo qabri lagu duugo. Waxaa dhacda in qarash uu ku baxo badan qabriga in halkan lagu aaso, taasoo ay jirto ciriiri dhanka dhulka ah. Waxaa jirtay dadaalo ay wadeen community-ga ay u helaan qabri, haddana weli jira in loo helo qabri u gaara oon doonayno inaan ku aasano dadkeenna. Qofkii la keeno markii horeba isagoon oo waxba laga qaban karin oo xaaladiisu aad ay tacbaan u tahay, taasoo noo noqotay dhaqan inaan dirno qofkii sariir kusoo aruura keliya inaan caafimaad u dirno.
Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana waxaa jira dad badan oo aan ku qanacsanayn adeegyada caafimaad ee laga helo dalalka ay joogaan, iyagoona qarash badan ku bixiya mar un inay tagaan meel ay aaminsan yihiin inay ku caafimaadayaan. Hase yeeshee dhakhaatiirtii halkan aan kula kulmay oo uu ka mid yahay Dr Sikander oo ah maamulaha mid ka mid ah cisbitaalada Soomaalida ay sida aadka ay u tagaan, ayaa waxa uu ii sheegay in qaar badan oo ka mid ah bukaanada Soomaalida ee halkan u yimaada adeegyada caafimaadka ay yimaadaan markay xaaladda faraha ka baxdo oo dadaal walba oo ay sameeyaanna aysan waxba soo kordhinaynin.
Cisbitaalkan waxaa lagu magacaabaa Cisbitaalka Soomaalida. Dadka bukaanka ah ee noo yimaada waxay qabaan xanuunno ay ka mid yihiin kuwa wadnaha, neerfaha, gaaska, maskaxda iyo kuwa ku dhaca dumarka. Dadka qaarkood waxay halkan u yimaadaan qalliino fudud oo dalkooda loogu samayn karo. Marka aan weydiinno waxa taa ku kallifayna, waxay noo sheegaan in daryeelka caafimaad ee halkan uu wanaagsan yahay. Inta badan bukaanada ayaa qaba xanuunka kansarka oo meel xun gaaray, waxaana ay dhintaan iyagoo cisbitaalka lagu daweynayo. Bil kasta waxaan daweynaa 60 ilaa 70 bukaan oo Soomaali ah.
Marka la eego tirada dadka Soomaalida ee ay ku dhacayaan xanuunada dilaaga iyo qiimaha adeegyada caafimaadka ee Bariga Afrika oo intooda badan aanay awoodin, ayaa taasi waxay ka dhigan tahay in sannado badan daryeel caafimaad loo doonan doono dalal ay ka mid tahay Hindiya. Bashiir Maxamed Caato, BBC, magaalada Xaydarabad ee waddanka Hindiya.
Bashiir Maxamed Caato aad buu ugu mahadsan yahay warbixintaasi uu noogu diyaariyey dalka Indiya, gaar ahaana Soomaalida dhinaca caafimaadka u raadsada magaalada Xaydarabad ee waddanka Indiya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, FBI da Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay ka hortagtay oo ay qabatay waxyaabo sida baakada ah oo boosta ahaan ugu socday guryaha Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama iyo xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Hillary Clinton. FBI-du waxa ay sheegtay in xirmooyinkaasi boostada si dhaqsale loo gartay wakhti lagu guda jiray in la hubiyo oo xagga boostada markaasi laga eegaya waxyaabaha qarxa. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa waxa ay sheegtay dowladdeedu inay qaadayso tallaabooyin ay kaga hortegayso ciddii lagu tuhmo inay ka dambeysay dilkii saxafiga Sacuudiga Jamaal Khashoggi, waxaana arrintaasi u sheegtay baarlamaanka waddankeeda maantay. Guud ahaan barnaamijkeenii dunida iyo maanta oo isku soo dubiraday Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, anigoo aadan saalamiinna idiin soo jeedinaya, warkana uu Nairobi nooga akhrinayay stuudiyaha Ciise Xaaji Cabdulla. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.